In tiirka la geeyo, maalinta tiirka la geynayana inuu asaga yahay Sid Cali, inuu yahay, inuu qofka leeyahay, inaan iska hubinaan rabnaa.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad saarto. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Muuqaalkan maanta waxaan si kooban ugu dul istaagi doonaa ninkii ahaa Sayid Cali Macalin Daa'uud, ninkii arxanlaawaha aad garan jirteen. Xaggee u dameeyey kiiskiisa? Maxaa ku dhacay? Maxaa wax loo qaban laayahay? Xaggee wax marayaan? Arrintaas ayaan rabaa inaan la wadaago. Iyo muuqaalkaas hore aan idin soo qaaday waxa uu ka hadlayo waagaas uu waxaas ka hadlayey suu ahaa maalinta uu muuqaalkaas duubayay, suu ahaa iyo maanta suu yahay iyo waxa isbedelay, waxaas dhan ayaan ku dul istaagi doonaa muuqaalkan. Muuqaalka sii share garee, meel dheerna gaarsii, asxaabtaadana la wadaag. Horta ninka muuqaalkaas aan idin soo dayay aad arkaysaan oo meesha ku jiro waa ninkii Macalin Mahdi. Macalin Mahdi waa nin aad taqaanaan, waa nin caan ah oo madax ah. Haddana ooma baahno inaan maanta saasuu yahay, saasuu yahay indhaho, ilaan waxaa la yidhi sadar muuqdo su'aal ka dhan. Waa taqaanaa ninkaas. Ninkaas maalintii uu saa lahaa bataatanba wuxuu ahaa nin cadaaladda garab taagan oo mar kasta jecel shacabka Soomaaliyeed, kooda dulman iyo kooda bahalkaysan iyo kooda ruux la diga in loo kala cadaalad falo jecel ayuu ahaa. Waa asaga clipkaas soo jeediyey oo dhahay maalinta xataa Sayid Cali la tooganayo aabe Cabdicasiis inuu arko uu daawado ayaan rabaa, asaga dhahay, oo ah inay gabadhaas cadaalad hesho, wiilkan uu cadaalad helo. Markaas wuxuu taageersanaa cadaalad ayuu taageersanaa. Laakiin kiiskii saad ogeydeenba wax badan ayaa iska bedelay. Muuqaalkaas Macalin Mahdi aan idin soo qaaday mar hore ayuu ahaa, laakiin waxaa idinkugu soo qaaday inaad ogaataan waxa jiro. Kiiskii Sayid Cali marka intee u dambeysay? Maxaa xaggee wax marayaan? Maxaa looga aamusan yahay? Ummadda Soomaaliyeed wax badan ayaa dhegahooda ka guuxayo ama ay isweydiinayaan, ay leeyihiin kiiskii xaggee u dambeeyey? Maxaa ku dhacay? Adile maaha, dad badan ayaa isweydiinayo. Ilaan kiiskii Sayid Cali wuxuu noqday kiiskii ugu wareerka badnaa, ugu jaha wareerka badnaa, oy Soomaalida iyo maxkamadahaba ku wareereen. Ilaa haddana dadka ay isweydiinayaan maxaa qaldan, waa sidee meesha mees cadaalad ka jira, waxyaala badan ayaa isweydiinaysaa. Laakiin kiiskii weji kale ayuu yeeshay. Waxaan soo tabinay ama kuu sheegnay muuqaalo badan oo laga hadlayo Sayid Cali iyo xaalkiisa. Hadda saan ognahay, ninkaas wax horta maanta u dhiman, ama maxkamad ha ahaato ama meel kale ha ahaato, wax u dhiman male. Laakiin Sayid Cali ehelkiisa ayaa waxay wacad ku mareen wiilkooda inaan tiirka la geynin, si kastaba ha noqoto, ama xoog ha ahaato ama xeelad ha ahaato ama si kasta oo wax lagu xallin karo inay ku xalliyaan. Laakiin waxaad moodaa waddo waa hore qaaditaankeeda laga rabay inay hadda qaadayaan, waddadana ay luntay, saasna aysan cadaalad ahayn. Sayid Cali hadda waxaad isleedahay adiga horta hooyo aabba ayaa dhalay oo dad ka naxaaya ayaa jiro. Laakiin su'aalaha isweydiinta mudan oo in badan ay dadka dul hoganayo ama maskaxdooda ka guuxayso ama dad badan isweydiinayaan waxay tahay: nin xaaskiisii oo uur le gubay ama dhibaateeyey, inta sidii dhirigi dab ku shiday meesha ku gubay, maxaa laga faa'iidi karaa way kulata? Hadda oo lama yaabayno dadka u doodayo, waa wiilkooda, waa walaalkood, waa aabahood, waa hooyadood, dadka naxaayaa jiro oo dhalay. Laakiin aniga waxaan isweydiinaya, adnaa isweydiinaysa, waxay tahay nin xaaskiisii masaakiinta ahayd oo xitaa uur leh oo xitaa asagii Ilaahay oogu talagalay oo u baneeyey oo qabay dilay oo xitaa gubay, maxaa laga faa'iidi karaa? Dadka u doodaya maxay ugu doodayaan ay kula tahay? Xabad baa dadka lagu dhufan karaa, si kalaa loo dili karaa. Ninkii xaaskiisa oo masaakiina dab ku dhejiyey waxa loogu doodayo maxay tahay ay kula tahay? Ma aqaan taas. Fikirkaada adiga, fikirkaada, wixii fikirkaada ah commentiga noogu soo qor. Sayid Cali marka saan kuu sheegay, ehelkiisa waxay wacad ku mareen inay wiilkooda inaan marna tiirka la geyn doonin, say waagii horeba ay lahaayeen annakoo reer laandheeraha maa wiilkana gabar laangaab ah loo dili karaa. Sayid Cali marka ehelkiisa waxaa jirto fadhiyaal aan loo kala kicin oo laisku fahmi waayey. Kadibna nin kasta uu yidhi waxay gacantaada kuu geyso ama aad ragnimadaada ama kartidaada aad ay kuu geyso ayaad leedahay. Sayid Cali ehelkiisa saan ognahay waddo horaan horta oo ay ka leexdeen ama la rabay inay qaadaan Ay ka leexdeen waddadii, kadib dib ugu soo laabteen waddadii. Haddana waa lagu heshiin waayey, weli wada hadal iyo waxaa u socdo iyo isku soo laabasho kale, laakiin waddadii hore ay ka leexdeen ay dib ugu soo laabteen. Waddadaasoo ah wiilkooda horta horaan waxay lahaayeen maxkamadaha waxay laaluush ay qaadan doonaan ama dad badan oo idinka ah ama dowladda awood ku leh ayaa meeshan ku jiro oo inka saaciideyn doona. Laakiin maxkamadihii markay u quusgooyeen oo Sayid Cali saddex wixii dhan ay isku raaceen oo la xukumay, ayaa waxaa dhacday inay u imaadaan aabashe Cabdis, inay imaadaan oo niyow oy dhahaan: "Niyow, waxaad samaysaa wiilkaanagii gabadhaada, maadaama ay baxday, gabadhiina isaan tahay, gabadhiina ay dhimatay, wiilka waa inaad noo sii daysaa oo mag intaa rabtan aan ku siinaa." Si kastay u sheegeen aabe Cabdicasiis, laakiin waxaa la yidhi arrintaas waa uu diiday. Wuxuu yidhi waddadan waa hore ay ugu fiicneed, laakiin maanta wuxuu yidhi waxba kama qaban karo. Soomaali weyn ayaa kiiska indhaha ku hayso, ummadda Soomaaliyeed. Aniga gabadha waan dhalay, laakiin ummadda Soomaaliyeed ayaa cadaalad u raadinaysay oo social media ka banaanbaxaysay oo intaan soo gaarsiiso dhahay. Marka waxay noqonaysaa uu haddaa maanta aniga hadalkiina qaato inaan ku fashilmay ama cadaalad darre aan sameeyey ama gabdhaha Soomaaliyeed wadda khaldan aan u furay ay noqonaysaa, ayuu dhahay. Maxaa yeelay ninkan gabadhiisa horta sax iyo khalad waxa lagu dilay ama ay ku dhimatay mar horay dhimatay, laakiin waddada la rabay waxay ahayd in inta loo imaado markii hore ay meeshan kiiska uusan gaarin: "Walaalo, waxan way dhaceen, kugu dhacday, si kasta ha u dhaceen, sax iyo khalad ha u dhacdo, way dhacday, maanta kuma dhaafno, nagu qaado." Oo maadaama Soomaali maalin kasta mid baa la iska dilaa, maalinka waxbaa halaysane, waxaa la rabay in mag qaado la dhaho oo ninka saa lagu qanciyo. Laakiin waxay noqotay, ayuu dhahay, waxay igu sameeyeen ama aad igu samayseen inaad mic iisoo qaadataan oo social media intaad isoo fadhiisataan ood maalin kasta dhahdaan: "Adoo masaakiin ah, adoo ree hebelo langaab ah, miyaa gabadhaanadii wiilkaanaga loo dilaya?" Taas ayaa wuxuu yidhi marka meel ka dhac weyn ugu noqotay, taasna ayaa meel dhigan waaya. Hadalladii marka Sheekh Cabdicasiis laga soo tabiyey hadalladaas ayaa ka mid ah. Maxaa yeele waan arkaynay dad badan, waxaa arkaynay social media ka hanjabayo ama live soo galayo oo dhahayo: "Wiilkaanaga oo laandheer ah miyaa gabadhaas laangaabka loo dilayaa?" Soomaalina ma kala laandheeraysno, mana kala laangaabsano, mana kala nasab fiicno. Waa Soomaali, waa isku diin, waa isku dad. Sayid Cali marka ehelkiisii markii Sheekh Cabdicasiis meesha uu istaagay, "Aniga gabadhayda cadaalad ayaan u rabaa," uu yidhi, si gabdhaha Soomaaliyeed oo berri la gubi lahaa ama la dili lahaa ay ood ugu noqoto. Ilaan maxaa yeelay kiiskan haddii hadda la fududeeyo oo sida la rabo laga yeesho, hadhow waxaad soo bixi karo ama soo hore usoo socon karo in nin kaste uu kusoo dhiirido gabdhaha Soomaaliyeed, uu ku dhiirido inuu iska dilo. Laakiin haddii ninkii wax dilo ama wax halleeyaba tiirka la geeyo oo madaxa la qaado ama cadaaladda laga fuliyo, waxaa soo baxaya hadhow inay dadkii kala cabsadaan ama ay waddada saxda qaadaan oo ninkii wax dili lahaa ama wax haleyn lahaaba uu ka baqo. Hadda wax dhibaatada maanta nagu hayo ama dhibkan hadda aan ku jiro nagu hayo waxaa waaye: hebel ayaa waxaleeyey, waa laandheere, mag hala qaato. Hebel ayaa waxaleeyey, wuu baxsadee, ma hayno. Waxaas waay. Laakiin haddii ruuxii wax halleeyaba inta lasoo qabto tiirka la keeni lahaa ama cadaaladda laga oofin lahaa, dhibaatadan maantana haysato ama Soomaaliya haysato maysan ka dhici lahayn. Marka Sheekh Cabdicasiis iyo Sayid Cali ehelkiis saas ay kusoo kala tageen. Sayid Cali laakiin ehelkiis hadda waxay aadeen inay dowladdii iyo xaggaas iyo madaxdii dowladda ugu jirtay ay la hadlaan, ay yidhaahaan: "Bataatanba wiilkanaga lama dili karo, haddii la dilana qiyaamaha ayaa dhawaaqayo." Taasna qiyaamaha markuu dhawaaqo waan arki doonaa. Marka hadda waxaan idin soo waday oo muuqaalka aan oga hadli rabay ninkii Macalin Mahdi ahaa oo maalinta hore saa oga hadlayay, maanta maxaa aamusiyey kula tahay? Maanta oo cadaalad aad arkayso oo ninkii la xukumay oo maxkamadihii dhan ay xukumeen oo maanta meel loo laabtay aysan jirin, maxaa maanta tiirka loo keeni laayahay? Ama Sayid Cali cadaalad, gabadhi cadaalad ay u hadleedahay ayaad is leedahay? Kiiskii marka wuxuu isu bedelay kiis weji kale leh oo kiis qabiil ayuu isu bedelay. Waxaan arkaynay nin kale oo asna daraad aan soo gelay muuqaalkiisa oo ka hadlayo kiiska Sayid Cali oo in badan ka hadlay, oo waxaan yidhi Sheekh Cabdicasiis keliya go-aan kama gaari karo. Taasna idinka intaa wixii fikirkiina ah. Sidoo kale waxaa jiray aabbihii carruurta dhalay aabahood oo ciyaalkan awowgiisa, wiilkii carruurtan Luul Sheekh Cabdicasiis ka dhalay oo dhinta, Allah u naxariista, aabihiis ayaa asna joogo oo asna marar badan aad ka aragteen social mediaha isagoo leh.
Aniga ciyaalkaygii ma noqonayso laba xaalo, ma noqonayso ninna inuu aabbo hooyadu dilo, ninna uu hantidii qaadan lahaayeen dhaafiyo, ma suuragelaysa isagoo dhahay. Odaygaas asna waxaa la yidhi ragga wuxuu ku jiraa u ololeynayo Sayid Cali inaan la dilin oo ciyaalkan mag ay qaataan. Asna saas ayuu maalin kasta dacwo ayuu la tagayaa la yidhi, laakiin wuxuu sheegay marar badan inuu maxkamadaha tegay, laakiin uu waayey wax kiiskiisa qabta ama la hadlaba. Oo waxaan ka wadaa ciyaalkan Luul Sheekh Cabdilcasiis ay ka dhimatay, Allah u naxariistee, wiilkii horeo ka dhalay wiilkaas aabihiisa, ciyaalka awgood oo aabba ayaan ka wadaa. Ninkaasna wuxuu sheegay inuu meelo badan ka tegey, ilaa hadda wax la hadlo ama kiiska asaga ka qabta uu laadsan yahay. Odaygaas asna dhankiisa ayuu hawsha ka wadaa oo ku falanqeynaya. Asaga wuxuu rabaa sidii uu lacag ku qaadan lahaa ama ma ku qaadan lahaa. Marar badan ayaad aragteen asagoo ka hadlayo kiiskan oo in badan said ooga hadlayo. Xitaa hadda kahor waxaan ognahay asagoo Sacuudiga joogo inuu qunsuliyadda meesha ku taallo inta tegey uu ka codsaday qunsuliyadda Sacuudiga oo ay ku leedahay Soomaaliya, uu ka codsaday inay kala hadasho Soomaaliya si mag loogu qaado ama ciyaalkan Sayid Cali loo badbaadiyo. Marar badan ayaan aragnay. Marka kiiska haddaad is leedahay Sayid Cali maxaa ku dhacay, dadkii ka dambeeyey ayaa tiirka la keenay, dad ka dambeeyey ayaa la dilay aad leedahay, waxyaalo badan adiga aadan ogeyn ayaa socdo, bahasha hoos ayaa laga karkarinayaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed oo leh oo indhaha ku haysa kiiskaas, kiiskii inuu hadda weji kala yeeshay, uu isbedelay. Laga yaabo inuu sanado badan qaato, laga yaabo inuu saan inaan la dilin uu saan ku fakado. Waxyaalo badan ayaa soo bixi karo. Kulley meesha waa iska Soomaaliya, waxaa waaye god gacan la geliyey, god mugdi oo gacan la geliyey, wax kaasoo galaya wax kaasoo baxaan la ogeyn. Marka hadda dowladda way xukuntay, wax kasta waa maxkamadii waa xukumeen, laakiin waxa loo haysta ninkan hadda nin oo ma ahan oo bannaan lagu dilayo. Caddaymaa loo keenay, markhaatiyaala loo keenay, kiiska saa qirtay, wax kasta waad arkaysaa inay sax yihiin, laakiin waxaa ku jiro culeysyo badan iyo laalaabyo badan iyo gacmo badan ayaa ku jiro. Wixii kiiskaas ka soo kordho ama soo baxo waa idiin gudbin doonaa, laakiin wax kasta waxaa muhiim ah ummadda Soomaaliyeed ama gabdhaha ama wiilal, wax kasta waxay ahaadaanba, waxaa muhiim ah cadaalad in la helo. Cadaalad ayaana deeqayso, adiga cadaalad ayaa ku deeqayso, anigana cadaalad ayaa deeqayso. Laakiin cadaalad haddii la waayo, wax Ilaahay uunto soconayo malaha. Aniga waxaan leeyahay Soomaali weyn ha guulaysato, mar kastana cadaalad aan ka shaqayno. Gabadhaas iyo ehelkeeda iyo qaraabadeedana waxaan Ilaahay oga baryaynaa iyo intii dulmanbo inay cadaalad helaan. Cadaalad ayaa ruux kasta deeqdo. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiin la wadaaga, waadna mahadsantihiin.